Waana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo war degdeg oo haatan naga soo gaaraya deegaanada Puntland ayaa sheegaya in ciidamada maamulka Puntland saacadihii ugu dambeeyeen ee dhaqaaqyo xoogan ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Mudug, deegaano muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn uga soo muuqdeen, muuqaalana iskaga soo duubeen maleeshiyaad sheegay inay ku biireen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale inay taageersan yihiin qorshaha duulaan ee dowladda xilligan waqtigeed u dhammaaday ee Xasan Sheekh. Dhaqaaqyada ciidamada Puntland iyo sidoo kale deegaanada ay la wareegeen maleeshiyaadkii muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ku sugnaa oo xilligani la sheegay inay gebi ahaanba ka firxadeen. Wasiir ku-xigeenka ee wasaaradda amniga Puntland, Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana, ayaa dhanka kale weerar dhanka afka ku qaaday madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Waa uu weyn xilligan ugu eedeeyay koox waqtigu ka dhammaaday, xilliganina fursad aan u haysan si hogaaminta Soomaaliya. Qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka maanta ay ka shaqeynayaan waa inay colaad iyo sidoo kale dhibaato ka wariyaan gudaha Soomaaliya, ayuu yidhi. Ma jirto awood kale iyo sidoo kale dowladnimo iyo sidoo kale qorshe maanta ay usoo bandhigi karaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale guud ahaanba bulshada Soomaalida intaba. Wasiir Alxoosh oo ku sugan ee gudaha magaalada Baydhabo ayaa isaguna weerar dhanka afka ku qaaday Ali Gudlaawe, Firdhiye iyo sidoo kale ee mas-uuliyiinta kale ee maamul goboleedyada dalka, kama uusan reebin Sheekh Aadan Madoobe islagu xafladiisa caleemasaarka halkaasi ka socotay. Waxa uu sheegay maanta wixii ka dambeeya inaysan dowladda xilligani Muqdisho marnaba aysan aqbali doonin hogaamiye maamul goboleed oo isugu yeeraya madaxweyne. Waxa uu sheegay tan inay tahay fursadii ugu dambeysay. Waxa uu sheegay dhammaanba madaxweyneyaasha maamul goboleedyadu leeyihiin hogaamiyaal, madaxweyne cidda loogu yeeri kara uu yahay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kale, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland hogaanadooda ayuu ku sheegay inay yihiin kuwo jid iyo sidoo kale jahadiida iyo sidoo kale kuwa xilligani caqabad iyo sidoo kale dhibaato kuwa nidaamka dowladnimada dalka. Hoos ayuu ka xariiqeen doorashada iyo sidoo kale qorshaha xilligan ay doonayaan ay tahay inay fuliyaan rabitaanka madaxweynuhu waqtigu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha iyo sidoo kale guud ahaan magaalada Baydhabo xaaladeeda oo xilligan la tilmaamaya inay maraysa meel adag, xogihii ugu dambeeyey waan idiin haya. Halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, saadihii ugu dambeeyey ciidamada maamulka Puntland ayaa qaaday howlgalla aad u xoogan. Waxaa wararka xilligan ay ka imaanaya deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, ay sheegayaan dhaqaaqyo xoogan oo halkaas ay ka sameeyeen ciidamada maamulka Puntland in saacadihii ugu dambeeyey ay gacanta ku dhigeen deegaano muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn ugu xooganayeen ciidamo sheegay inay ka tirsan yihiin kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, inay kasoo horjeedaan maamulka Puntland, sidoo kalena sheegay in deegaanada Puntland ay ka hirgelinayaan dowladnimada federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kalena ay taageersan yihiin dowladda xilligan waqtigu ka dhammaaday oo hogaamiye Xasan Sheekh. Deegaanadii muddooyinkii ugu dambeeyey ee muuqaalada kasoo duubayeen ee gobolka Mudug saacadihii ugu dambeeyey waxaa gebi ahaanba gacanta ku dhigay lana wareegay ciidamada ammaanka gobolka Mudug ee dowladda xilligani Puntland. Waxaana wararku intaas ay ku darayaan amarkan inuu yahay amar u baxshay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni in gebi ahaanba gacanta lagu dhigo cid kasta oo loo arka inay caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku tahay ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland. Tilaabadan ayaana la sheegay inay xilligan noqonayso mid si weyn maanta u muujinaysa inay Puntland qadatay go-aankii ugu dambeeyey iyo sidoo kale qorshe xilligani gebi ahaanba u muuqda in Saciid Cabdulaahi Deni uu sheegay cid kasta oo loo arkay inay caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku tahay nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland. Wasiir ku-xigeenka ee wasaaradda amniga Puntland, Cabdiraxmaan Yuusuf Dujana, ayaa isaguna si toosa weerar dhanka afka ugu qaaday hogaamiyaha waqtigu ka dhammaaday Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Dujana, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Puntland, waxa uu si toosa u sheegay inaan xilligani marnaba la aqbali karin qorshe kasta iyo sidoo kale fariin kasta oo caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku noqonaysa midnimada, wadajirka iyo sidoo kale madax banaanida Puntland. Waxa uu si toosa Dujana u sheegay in maanta duulaanka xoogan ay ka shaqeynayaan Xasan iyo sidoo kale Xamse ay doonayaan inay ku dhibaateeyaan bulshada deegaanada Puntland. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaa la yidhi dowladdu ku tiri, war hadda kawaankaan iska soo xira. Kawaan dad baa furan oo Xasan iyo Xamse oo waktigoodii dhammaaday oo aan Jawharna tegi karin, meesha la Afgooyana tegi karin, Balcadna aan tegi karin. 24,000 oo qof baa idinku soo qaxay. Aad baan ugu faraxsana odayaasha iyo cuqaasha maanta ku dhawaaqay inaysan qayb ka ahayn falqaladada hadda ka socda dalka oo Xasan iyo Xamse oo waktigoodii dhammaaday oo aan Jawharna tegi karin, meesha la Afgooyana tegi karin, Balcadna aan tegi karin, inay maanta khalkhal Puntland ka abuuraan, inaysan qayb ka ahayn. Waan ku faanaynaa. Abshir Bacadla nin la yidhaahdo gabyaaga wuxuu yihi: "Aray dalabka qorsada arsaaq waa laynii qoray." Markuu niman buu duray. Dad badanoo hadda waxa ka hor istaagan waa jira. Dadka hadda ku kadsoomayo hadda meeshaan tegayna waad ogaan doontaa bil ama wixii 15 casho loo gaaro ayagoo dalkooda iska imaansan doona oo imaan doona, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa haddaan kusoo dhawaado dhanka amniga.
Magaaladan xuduud bay ku taallaa, waanan ogahay marar badan oo xil hayana waa ogaa steeshinkaas hadda qabyada dowladdu qayb bay ka ahayd, lacag yaro oo mar lagu taakuleeyay baa wax lagu dhisay, laakiin ma dhowa meel hadda dad lagu xiri karo na ma laha deegaankan. Marka insha Allahu tacaala markay noqoto ciidamadii ilaalin lahaa deegaanka iyo hadday noqon lahayd wixii horumar oo amniga ah oo steeshinka ugu horreeya in loo sameeyaa, insha Allahu tacaala kama seexan doono. Sideedaba horta dowladdu waa imaanaysaa, laakiin way soo daahaysaa. Dowlad wax waa laga helaa, waa naasaweyn, laakiin xoogaa yaroo fatra ah hadday aan xoogaa nala taraaraxdo, ha u malaynina inaan hilmaanay. Insha Allahu tacaala habeen iyo maalin muduc iyo midi baan waa isku guntaynaa haddii Ilahay. Maantana sharaf bay ii tahay haddee wasiirkii howlaha guud iyo gaadiidka guriyeynta oo deegaankana u dhashay iyo xildhibaanada ila socda intaba waa turitaan bay meesha u leeyahay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala deegaanka waxyaalo badan oo aan ka wada hadli doonaa jira arrinta amniga ku saabsan oo dadka soo hadda Bursaalax riboodka maanta laygu siiyey waxay ahayd 44,000 iyo ziyaado oo qoys inay yimaadeen. Qoyska ugu yar hadduu lix qof yahay, 24,000 oo qof baa inay ku soo qaxay oo eriyadan jooga oo roobka soo raacay. Arrintaas marka waxaa ka dhalan kara nabadgelyo xumo. Dadkan in la soo dhaweeyana waa la rabaa, nabadiina in laga shaqeeyo waa la rabaa. Meelo badan oo haddeertaan wax laga qabtay oo dad ay isku dhibaatayn gaareen oo laga gaarayna waa jireen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaane ayuu ahaa, waxuuna si weyn xilligan uga hadlayay magaalada Bursaalax, isaguna halkaasi odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dhalinyaro sheegay intaba inay dhowaan xubno ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya isku dayeen halkaasi inay si weyn uga yegleelaan ciidamo ka soo horjeeda maamulka Puntland, balse dadka deegaanka ee Bursaalax ay gebi ahaanba diideen arrintaas. Ayuu wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Puntland Dujaane si weyn xilligan u dul istaagay, sidoo kalena uga mahadceliyey. Dhanka kale waxa uu sheegay Xasan iyo Xamse oo aan la tegi karin Balcad iyo sidoo kale Afgoye u muuqda dalka xilligan in waqtigood u dhammaaday hogaamintii iyo sidoo kale waqtigii loogu talagalay. Waxay maanta ka shaqaynayaan ay tahay colaado sokeeye iyo sidoo kale iskuhorkeenida bulsho. Waxa uu si weyn u sheegay Puntland inay si weyn xilligan uga feejigan tahay qorshe kasta, duulaan kasta iyo sidoo kale dhibaato kasta ee hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Xamse ay ka shaqeeyaan inay Puntland ka hortagayso, iyo sidoo kale kuwa uu sheegay xilligan inay u doogeen magaalada Muqdisho inay iska imaan doonaan dowladdani waqtigu ka dhammaaday, dhaqaale aysan haynin, iyaguba xilligani fashil iyo sidoo kale wejigabax ay dhex maquranayaan. Waxuuna sheegay dowladnimadu inaysan sidaasi ahayn. Kuwa reer Puntland ee xilligan ku maqan Muqdishona waxa uu sheegay inay filayaan bulooyinka iyo sidoo kale maalmaha soo socda intaba inay iska imaan doonaan. Halkaa qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Cali Xoosh oo ku sugan magaalada Baydhabo kana hadlaya caleemasaarka Sheekh Aadan Madoobe halkaas loogu qabtay si loogu xalaaleeyo doorashadii boobka ahayd ee musuqmaasuqeed ee dooda badan ay ka dhalatay magaalada Baydhabo, sidoo kalena dowladdu ay ku qariso duulaankii weynaa ay ku burburisay maamulkii Koonfur Galbeed ee ku qaaday magaalada Baydhabo, ayaa halkaasi si toosa waxa uu sheegay in dhammaanba madaxda maamul goboleedyada oo halkaasi ay ka joogeen Cali Guudlaawe, Firdhiye iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe, sidoo isagu sheegay in saddexdaasi iyo sidoo kale kuwo kale uu sheegay inay ka maqan yihiin goobta. Xilli uu si toosa u duray Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayuuna ku sheegay madaxweynayaashooda inay yihiin kuwa jidijaadida. Waxuuna sidoo kale halkaasi ka sheegay in maanta wixii laga bilaaba ay dowladda xilligani federaalka Soomaaliya ay si weyn xilligan ugu aqoonsanayso dhammaanba madaxda maamul goboleedyadu inay yihiin hogaamiyaal iyo sidoo kale aysan jirin ciddi xilligan ugu yeeri karta madaxweyne, isaguna sheegay taasi inay tahay midaan xilligani marnaba la aqbalin iyo sidoo kale inay tahay tillaabo uu ku sheegay inay tahay midaan xilligani marnaba suurtagal ahayn. Maruu arrimahaasi ka hadlayay Cali Xoosh, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Jidya jahadiidkaana waa u qorantahay iyagana, taasaa u qoran sidaa wey oo u yeeritaana mar hadday dastuurkii gashay ma jidho. Khiyaarta joogto awal magacaan caadaysatay oo madaxweynaha Hirshabeelle iyo ko muxuu ahaa Waqooyi Bari iyo magacan galabta halkaasaa kala caraabaysa. Wax kaloo aad la tegi doontaan ma jirto. U rajaynaya wanaag oo dhan iyo guul iyo Koonfur Galbeed oo guulaysata. Waxaan kaloo shacabka Koonfur Galbeed iyagana taariikh u ah iyo astaan qaran doorashooyinkii isku sidkanaa ee Jamhuuriyadda saddexaad ka bilaabmay deegaamadan oo taariikh u ah. Hambalyo aad leedihiin weeye, waa idinku hambalyeynaya. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso magacan hogaamiye, waa magac qiimo badan la weeye, aad buu u qiimo badan yahay.
Qofka marka la ammaanayo oo lagu ammaanayo qiimo dhexyaalnimo, waa hogaamiyaa la yidhaahdaa. Marka magacan dastuurkay ku taallaa, haddii saaka Aadan lagu bilaabay, dhammaan waa la wada yahay, mid maqan iyo mid joogaba waa hogaamiye. Wax kaloo u yeeritaana mar hadday dastuurkii gashay ma jidho. Khiyaarta joogto awal magacaan caadaysatay oo madaxweynaha Hirshabeelle iyo ko muxuu ahaa Waqooyi Bari iyo magacan galabta halkaasaa kala caraabaysa. Wax kaloo aad la tegi doontaan ma jidho. Kuwa maqan oo jidya jahadiidkaana waa u qorantahay iyagana, taasaa u qoran sidaa wey. Intaa haddaan intaa kaga gudbo, hal erey baan odhanayaa. Soomaaliyey, marba waxbaa muuqda. Hadda waxaa muuqda midnimo iyo soomaalinimo quruxdeed baa inoo muuqata. Dadka dhallinyarada oo muxuu ahaa Soomaaliyeed oo maanta iyagu ugu tiro badan aayahooda halkaasi ku jiraan. Qof kastana tiisa gaarka iyo tan guud taasaa ina deeqda.
Kaasi waxa uu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cali Xoosh. Waxa uu si toosa uga hadlay laba arrin. Weerar dhanka afka ayuu ku qaaday madaxda maamul goboleedyada ee ka maqan shirka, isagoona ku sifeeyey inay yihiin jidi jahdiid, halka ee Firdhiye, Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe markaasi xalaaleyntiisa doorashada loo fadhiyey uu ku sheegay inay yihiin hogaamiyaal. Dhowaan ayay ahayd Sheekh Aadan Madoobihii ansixiyey dastuurka lagu sheegay in maamul goboleedyada hogaanadooda loogu yeero ee hogaamiyaal ee aan loogu yeeri karin madaxweyne. Dhowaan ayayd markii Sheekh Aadan Madoobe warqad isagu soo qortay uu ku qortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe, taasi oo keentay markiiba in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu falcelin ay ka sameeyaan. Si kastaba haatee, isku dhexyaaca ee tiimka ee Villa Soomaaliya ayaana si weyn u muuqanaya. Wasiir Cali Xoosh xilligani ma tegi kara deegaanadiisa maamulka Puntland, wadahadal lama geli karo inuu meelahaasi xilligani jidijaadiid iyo sidoo kale hadalla kaloon xilligani marnaba ku salaysnayn. Hogaan wasaaradii ee arrimaha gudaha iyo sidoo kale dib u heshiisiinta hoggaaminaya uu sidaas u hadlo xilli xalka iyo sidoo kale soo keenida bulshada iyo sidoo kale hogaamiyaasha Soomaalida uu qaybi ka noqon lahaa. Waxaa si weyn u muuqata guulwadayn taageero xilligani aan kal iyo sidoo kale laabtoona lahayn, iyo sidoo kale weliba iscadayn uu xilligani si weyn iskugu muujinayo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday inuu ka mid yahay kooxda ku hayn karta xukunka ayaa si weyn uga muuqanaysa ee xilligani Cali Xoosh iyo sidoo kale xubnaha kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inta ayaanu ku samaynayna baynteena qaybtaan aragtidiina qaybta hoose waxaad noogu reebtaan. Sideed u aragtaan xilligani dowladdu waqtigu ka dhammaaday inay tiraahdo madaxda maamul goboleedyada hoggaan ayaa loogu yeeraya oo laguma yeeri kara madaxweyne, xilli khilaafka iyo sidoo kale xaaladda cakiran ee ka taagan gudaha Soomaaliya si weyn aan ogsoonnahay? Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaana la kulantada xiisan.